Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Aan istoo ku salaamay, maasha Allah. Kandi walbo waa isdhiirigelinaynaa, waa is yacni waa meeshana howsha ka wadanaynaa, sida anagoo dhan horumar wada gaarno, anagoo dhan wax wada qabsano, anagoo dhan iskaga warhayno waxbarasho, caafimaad, socialka, nolosha socialka sidaas waxay alaala waxay noqoto waa ku taageeraa. Istreex Smith xabiibti, thank you so much, thank you so much, aada u mahadsantihiin. Royals groupkaas ha lagu daro haa kulli insha Allah. Dadkii followga iyo oo dhan waxa waye groupkaas magaca loo bixinayaa la yiri. Magacana insha Allah waa ka wada hadlaynaa. Magacyo badan wallaahi markii livekii ugu dambeeyay 20 magacaa la keenay. Qof walbana open u yahay magaca keena. Message waxa iigu soo dira, Medland ahaan iigu soo dira, message ahaan gooni gees iigu soo dira, magac qurux badan aa istaahishiin. Waan ku taageeraa. Horta nurse miyaa tahay mise doctor? Nurses ahay, insha Allah mar dhowna doctor igu dar, waliba doktorada naagaha insha Allah. Laba wadaan isku haystaa, labadaas wadana inaan go-aan ka gaaro waaye. Labada wadaan isku haysta. Weligeyba waxaan jeclaa inaan midwife noqdo. That's the reasonka aan u noqday nurse. Markaan nurse noqdayna waxaan arkay intaan nurse ka dhiganayay, waxaan arkay qaybta psychiatriga inaan aada interesting u ahay. Qaybta psychiatriga u leexday. Waxa waaye hadda sheeko laba mid ay taalaa. Dhinacaana waa rabaa oo forskningka, baaritaanka dhinaca maskaxda, mental illnesska, inaan dhinacaas ku dhex dabaashtano waa rabaa. Riyadeydii ilmanimona weli way ii taalaa oo ahayd inaan aniga go-aan waxaan gaaray anoo 14 jir, 13 jir already waa ogaa inaan caafimaadka rabo inaan ka shaqeeyo. Weliba waxaan rabay inaan noqdo barnmorska. Sweden markaa imaado waxaa laygu dhahay barnmorska haddaa naqanaysid, you have to be nurse ko, inaa hal sano kusoo shaqaysid, kadib aa akhrisid, because wadankaneeti midwife waxa waaye waa master degree waaye la dhahay. Okay, Yaasmiin haway tiri undersköterskaan bartay. Undersköterska markaan bartay kadib, undersköterska waa dugsi sare, high schoolka aan dhigtay. Kadib haddana jaamacaddii galay, nursesaan dhigtay. Kadib haddana dhinaca maskaxdaan jeclaystay, anoo at the same time shaqeynaya dhinaca maskaxda, haddana sii aqriyey psychiatriga dhinaciisa waa ka shaqeeyey, aadaan u jeclaaday. Laakiin haddana dreamkii yaraanteyda intay taalaa inaan midwife noqdo intana dhinaca. Marka labadaba waxaan qaato ma aqaan wallaahi. Qof kale ina ahaan dareema markaa mental illness ku jira. Maxaan sameey? Inaa is test gareeyo. Dhinaca waxaan tagay Kvinnoklinik ee Sweden dhahnaa, isbitaalka naagahaan tagay. Waxaan ka shaqeeyey emergencyga qaybta naagaha, waxaan ka shaqeeyey gynekologan ka shaqeeyey qaybta ah. Waxaan dhahay bal Yaasmiina ishubso, waxaan riyadaada weligaa aheede, bal ishubso. Qaybtan waa ogtahay maskaxda inaad jeceshahay, mental illnesskiiya ma aragtay, maskaxda dadka dhinaca psychiatriga, qaybtan amaaba riyala iska aheyd. Qaybtii aan tagay waa jeclahay, qaybtaana waa jeclahay, qaybtaana waa jeclahay. Agena waa imaaday, so I have to choose labadooda mid inaad doorto waa. Abba Yaasmiin, waan ku baryaa, dhakhtarka dumarka noqo. Yaa rabbi, waay aa u rabtaa inaan u noqdo qof undersköterska bartay? Ma ka shaqeyn karaa vårdcentralsjukhuset? Yaa, waa ka shaqey kartaa undersköterska haddaa tahay, laakiin inaa undersköterska markaa akhrisanaysa inaad dooratay waaye akutvården. Akutvård haddaad dooratay, waxaa ka shaqey kartaa isbitaalka iyo vårdcentralka. Haddii aad psykiatriga dooratana, isbitaalka qeybka psykiatriga ka shaqeyn kartaa. Laakiin haddaa markaaga hore dooratay dadka funktionsnedsättning magaca loo yaqaano, qeybta kale ma aqaan ani, because akutvård aan bartay markaan dhiganayo undersköterska, already waaba ogaa. So waxay ku xiran tahay waxaa dooratay, wayna kala adag yihiin. Qofka akutvård doortay waa adag yahay, psykiatriga number 2 waaye, number 3na waa fudud yahay, oo badanaa dadka number 3gay doortaan. Waxaan u rabaa dumarka badan dhiban abaayo. Dumarka waa dhiban yihiin. Qaybta kalena, qaybta maskaxdana. Jag läser min första termin. Maasha Allah, Moha, gratis. Waxaan akhrinayaa Moha. Horta ma Moha nin waay mo magaca Moha nin waay moho.
Aguuriyo termin koowaad akhrinoya undersköterska eller sjuksköterska. Undersköterska waan ahay, laakiin svenska ed igu adag. Wax adeeg la dhahaayo ma jiro. Wiil waay ma muha alla muha waa wiilka iga qosolsiiyo TikToka ku jiro oo waxa soo gelgelay aad aan u jeclahay, waa iga qosolsiiyaa. Muha, muhano, muhano dhahaysa. Dadka aan TikToka ka fiirsado muhan muhan ay dhahdaa, laakiin adi muha a kugu qorana. Muha, ma undersköterska akhrinaysaa mise sjuksköterska akhrinaysaa? Alla ardayda jecliyaa klinigayga mogtahay, wallaahi bilahi. Ardayda marka qof arday markuu imaado waa kaa may qof ha iisoo qoro, qof ila kulmay oo arday ee klinigayga imaaday badanaa waa aragteen fimankay u imaadaan, fimanka iyo waxay u imaadaan mogta ama wejigii loo nadiifiyo. Markaasaan waxaan ku dhahaa, iskuul maa dhigataa? Haa. Iskuulkee dhigataa? Maxaa barataa? Rabaat. Daktaradda meesha ila leh maxay taagan tahay? Yaa okay, ana arday lagama soo maro, arday ma layga soo maro. Men jag går på OBL. Ma ere OBL? OBL ma aqaan. OBL maxaa waay? Anaa wax iga dambeeyay ba Swedene. Men jag går på OBL maxaa loo soo gaabiyeen OBL-ka? Maasha Allah. Ladan praktik. Hur mår du, moster? Jag mår bra, jag mår bra. Hur mår du? Jag har USK psykiatrin fördjupningen. Aha. Okej, jag läser min andra termin på sjuksköterskeprogrammet, men i Danmark. Åh, det spelar ingen roll. Meesha rabtid ka akhri. Muqdisho xataa ka akhri. Muqdisho xataa ka arag. Shariif Collection, maasha Allah, waa soo dadaashay. Wax yar aa ku dhiman, wax yar, wax yar, wax yar aa ku dhiman. Okay? Xarbi. Dagaal waxaa ku jirta adiga ilaahayga la is og. Du känner mig ju, Jasmin Sharif Collection. Jaha, jag känner dig. Hur skulle du beskriva omvårdnadsprocessen på somaliska? Easy one. Okay. Omvårdnadsprocess waa laisku waalaa, jini laiskugu daraa, okay? Qoraal markay tahay waa iska badbadan yahay. Laakiin reality waxaa waa omvårdnad, reality waxaa waa omvårdnadsprocess hadaa maqashid maaragti. Waa first problemka helaynaa, okay? Problemka helnay lacala patientka waxaan dhahnay easy way, saxaradaa ku dhegan, okay? Problemka waa haynaa. Vi måste göra åtgärder. Easy way, saxaradaa ku dhegan, okay? Problemka waa haynaa. Vi måste göra åtgärder. Åtgärder maxaa waaye aan sameynayno? Åtgärder aan sameynayno waxaa waaye qofka wuu soconayaa, qofka biyo badan uu cabayaa, weliba hur akut ee dheh. Haddii cuntadiisaan bedelaynaa, så vi har gjort åtgärder. Och sen nästa steg maxaa waaye? Åtgärder qofka uu samaysay. Sen nästa steg maxaa waaye? Utvärdering. Så där har du tre. So waxaa lagu leeyahay example ahaan afar example waxaa qofku sameynay siya. Weligaana läkemedel daawo qofka Sweden daawada sista way out waay, okay? Weligaa taas maskaxda ku haya haddaa caafimaad Sweden ku baranaysid. Waxaa la isku dayaa wax walba naturlig weyn lagu dhameeyo, okay? Because waxay aaminsan yihiin dadkaanayti, waana run, anigan aan ku raacsanahay, korka biniaadanka inuu Ilaahay u sameeyey si oo asiga isku badbaadin karo. Korkeena xataa antibiotic iyadaa soo saarto. So haddaa isla markii lasoo orodid, okay, problemka saxaradaa ku dhegtay, labo laxantiaan siinaa, laxanti waxbaa caloosha socodsiinayso, laxerande medel aan siinaa, laxerandaan siina, snap fit aan siinaa, laxanti waxbaa caloosha socodsiinayso, laxerande medel aan siinaa, laxerandaan siina, snap fix waay. Snap fix problemka uu soo naqanaa, wax yaraa fixaysa, waa problemka sharooto ku dhejiyaan dhahnaa. Marka sharooto markaa ku dhejisid, De inaad nadiifisidoo dhaqdidoo ka warhaysida la rabaa. So qofka waxa waaye gudahan kasoo saxeynaa, cuntadiisaan saxeynaa, biyihiisaan saxeynaa, maxaa la dhihi jiray, se maxaa keena problemka? Ay makuu sharaxay. Soo maskaxda ku haya Soomaali ahaan waxa waaye problem, xal, inaa xalka la socotid. Oh, boobsiisa wax soo qoraysiine. Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah idin dricka mycket vatten, yep. Dricka mycket vatten. Biyaha wax weyn waa muhiim, waa biyo badan caafimaad, waa runtaada. Si waa shaqeynaa. Soomaali daawo jecelnahay, daawo. Daawo yar waxaan maraynaa, maxaa adig ku anfacay? Haa, ii sheeg, takhtarkeygaan weydiinaa. Muhiimaddu waxa waaye wax baro, shaqayso, naftaada meel ka soo saar, take care yourself, egoist noqo sometimes, selfish noqo, naftaada ka fikir. Soomaalideen dadka waxay u badan yihiin waa lagu isticmaalaa, utnyttja yaqaaniin. Asxaabtaada fiican dooro. Yeah, so you're gonna have a good life, good future ay yeelanaysaa. Mitt mål är att bli apotekare. Masha Allah. Farmashista aad u fiican yahay. Men först vill jag bli undersköterska och jobba lite. Det är smart. Always waxa waaye inaa yrkesutbildningyada waxay ku fiican yihiin. Vill jag bli undersköterska och jobba lite. Det är smart. Because anaga Soomaali haddaan nahay, waxa waaye rumaa isku sheegaynaa mise been? Dad wadan dagaal ka yimaadaan nahay, wadan dagaal, wadanka weli ma dhisna, taasna wayna saameynaya. Dadka markaysan qaran lahayn wayna saameynaysaa. Maadaama ay taasna saameynayso, waxaa keenaya marka gadaal ka gaar camal, kan ka gaar, kan ka gaar, waxaan baro, waxaan baro, waxaan oo dhan. Hadda ciyaalkayga oo kale markaan arko, wallaahi waa u sheegaa, waxaan ku dhahaa alxamdulilah dhaa, stabil baseka waa dhisan yahay. Daagisaa la aaday, iskuulaa la aaday, waqti fiicana looga soo baxayo, waxbarasho dugsi sare waa laga soo baxay, 18 jiraa la yahay. Yaa hal sano camalaa break la gelayaa, jaamacadda intay kasoo baxaan, how many years ay jiraan, meeqay jiraan, 24, 25. Ya, laakiin waxa waaye anaga wixii dhana hadeertaan grundskola, gymnasiet, jaamacad, wixii dhan relationship, shukaansigina waa ku jira. Relationship dhinacaa laga socdaa, ciddii waa la soo wadooyaa, ciddii waa la keenooya, qofaa iskaa soo waca, adoo taada u yaaban, kirada iska bixi, korontada iska bixi, kistaan yar ku meel gaar, casharadaas waqtigaas imtixaan ha gelin, adoo kistaada yar la xarbinoosid talaa qofaa iskaa soo wacaa, aniga waa inaa wax ii qabatid oo iska soo goyna inta igaga soo baxday qofkii. Marka qofkii wax intuu u qabto maxaa ku dhacaya mataqaanaa? Qofkii wuxuu leeyahay, "Oh my God, okay." Iskuulkii uu joojinaa, shaquu tumaa, laba shaquu tumaa, wuxuu leeyahay, "Okay, markaan iska fuji walaasha ama walaalkaaga ama waalidkaaga iska fuji." Markaan maxaa dhacaye? 2 sano, hal sana kaa dhumay, waa lagu soo wacaa, haddana waxaa lagu dhahaa mataqaanaa problem kalaa la wadaa, haddii kaleeto lacagtaada waaba gubataa lagu leeyahay. Waxaa waaye first Oprah waxay tiri, "Koobkaaga buuxi first, koobkaaga buuxi." Koobkaaga sooba haafata soo gaaray haddaa shubtid, de adna zero waa garaacaysaa. So that's bad. Vad är skillnaden mellan SSK och USK? Mushaharka det är stor skillnad, det är stor skillnad. Maxaa waxaan ka hadlaynaa? 3 sano jaamacadaan ka hadlaynaa, laakiin undersköterska iyo gymnasiet dugsi sare waaye, college waxaa uga baxda waaye, ama college ama dugsi sare ama waxaa u taqaanid. Sjuksköterskana waxaa waaye jaamacad waaye, 3 sano jaamacad ah. Soo isku mid ma aha, farqi weynaa u dhexeeya. Handlar inte om bara dadka lacag keliya ma aha. Bayere adi maxaa jeceshaa inaad ku shaqaysid? Lacag le, lacag le ma soconayso. Waxaa jeceshaa inaad ku shaqaysid. Example ahaan hadda aniga inta markaan ka baxo shaqa aada. So imagine garay shaqadii haddaan jecleen. Sas markaan shaqada u galo, wallahi si walba u daalanaya. Markaan sas omklädningsrumka u tago oo dharka cad gashto oo baalkayga magaceyga inta ku dhagsado, maskaxdeeda already waa isbedeshay. Inaad dareentid waa waxaa qabanaysid, maxay tahay shaqadaada. Ani I love my job. Sometimes I hate, sometimes I hate markay lay maqlaynin oo hadda Xalima habeenka sii horey, xalay okay ahayd, xalima habeenka sii horey oo kaleete nin aan rabay in ani markaa imaanaya already, ani markaan bilaabay 3 saac habeennimaan bilaabay already, waxay ahayd qofkaas in loo diray ahayd OVA. OVA waxa waaye kuwa oo övervakningsavdelning, yani maxaa la dhahaa, cinaaya mushadada af carabi. Oo in loo diray ahayd. Ani markaa imaado raboorka la isiiya, waxaa ku dhahay, okay, qofka maanta dhan haddaa saan ula xarbinayseen, ani markii dhiigana anoo meesha joogaaba dhiig imaadaba, laba dhiig aa ku xirteen oo intaa isla rafaadayseen, waayo qofkii laad u joogaa. Marka ani raboorka la isiiye kadib qofka aan gala xaalkiisa arkay, ciddiisana ay joogaan, waxaan ku kuwii aan wacay, maxaa qofkan ilaa hadda u joogaa? So waxaasoo kale markay tahay waa nacbanahay wax walba markay sida saxda ay u shaqaynaynin, laakiin anaa sheedha okay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam habar yar, ii warsee tahay?
Waa fiicanaha habar macaan, saciidta ma fiicantaha habareer?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, yaa nala hadlooyo?
Rayaana la yidhaha magaceyga.
Rayaan, barasho wanaagsan xabiibti qaali, soo dhawaaw. Su-aalaan ka jawaaba qofka wuxuu dhahaa fillers ma sameysaa? May, fillerska waa aqaanaa sida loo sameeyo, laakiin fillerska waa kasoo horjeedaa, maxaa yeelay moraalkeyga ay siinay inaan fillers sameeyo, sababtoo fillerska korkaaga kama baxaayo. Saas darteed fillers ma sameeyo, laakiin botox oo kaleeto waa sameynaa iyo maxaa la jiray lip flip. Ha ma uroon. Hay xabiibti, soo dhawaaw, soo dhawaaw, raali noqo.
Habar yar, si fiican ii maqashaa? Qadka iga go'amaleyna.
Fiicanaa kuu maqlaa. Wadankee joogtaa?
Habar yar, Egypt.
Egypt, maasha Allah, maasha Allah. Egypt waxaa waa weligay lugta ma geynin, laakiin walaashayda meeshaas nastan kusoo kortay.
Sax, maasha Allah.
Ilaa intay la socotaa?
Wallaahi mar hore intaada leefka bilaabin, ganacsigan bilaabin oo kugu soo darsaday.
Maasha Allah.
Waxaa ka helay fiidiyoyaashaada yaryar, motivationka ka helay.
Maasha Allah. Ay, maxaa samaysaa nolosha? Adi ma shaqaysaa? Arday maa tahay? Guri maa joogtaa?
Arday ah habar yar.
Oh, maasha Allah, ardayda waa jeclahay. Maxaa barataa?
Habar yar, iskuulaa dhigtaa weli.
Ah, iskuulaa dhigatahay. Maxaa iskuulka meeqa fasalkee tahay?
Fasalka u dambeeyey.
Fasalku dambeeyey, saalis sanawiya.
Aywa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa sanadku waxa waa ugu adag waay, waa ogtahay maaho?
Aa wallahi habar yar, waa ogahay.
Ha, waxaa la dhahaa xilliga loor, ma taqaanaa loor ama kiish?
Sax, kiish waa loor, waa fahma exactly.
Waxaa ku shubaa, cilmigaa lagu shubaa, lagu shubaa. Sanadku ugu dambeeyo Soomaaliyana form four loo kasi jiray, adigana saalis sanawiya, annaga saga sida meeshan waxaan dhahnaa treyaanaan dhahnaa. Waxa waaye waa markii afka ka xiraysid loorka.
Sax.
Markaa ka xirtid afka kadib, maaragtay, wax yar ama meelaa cuskinaysaa oo usoo naqanaysaa ama horaa usii qaadanaysaa, jaamacadda la galaysaa.
Saas waay.
Laakiin adoo afka ka xirin haddaa waxbarashada daysid, waa iska baxbaxayaan, wax magac loo yeelana male waxbarashadii.
Runtaa waay.
Maasha Allah. Maxaa rabtaa inaa naqato? Horta waxbarashada makuu fududahay, makuu adag tahay? Sidee dareemay stresska?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Nisfil caam maa ku jirtiin awal nisfil caam ya mise waa hadda waa aakhir sana ku jirtiin?
Aakhir sana.
Ah, maasha Allah. Maxaan ku weynaaya ku sugaaya?
Haa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Okay, maadadee u jeceshaha?
Wallaahi kulli horta waa iska interest gareeyaa, laakiin waxaa xoogaa sii jeclahay sayniska iyo kuwaas.
English maa ku barataa mise Carabi?
English.
Ah, maasha Allah, international waay.
Ah, international.
Markeyga hore ana Carabiya wax ku bartay, culuumaan dhihi jirnay, riyaadiyaat ayaan dhihi jirnay Soomaaliya. Kadib Swedish aan ku bartay dhammaadkii.
Ah, waa aragnay Sweden joogta.
Maasha Allah. Waa kusoo jiitay marka, waa kusoo jiitay, waxaan kuu soo jiitay caafimaadkan ka hadlaa.
Okay, saxa sax. Meel caafimaad baa ka shaqeysaa, waa maqlay, waa fiidiyada ka dareema.
Haa, meel isbitaalkana waan ka shaqeeyaa, clinic yaroo ani aan leeyahana wuu ii furan yahay.
La socdaa, kaasna waa arkay.
Haa, labadaas intaan isku kor wadaa.
Baa kaasaa markaa warar, Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin xabiibti.
Insha Allah, waanu ku jeclahay. Macsalaama insha Allah.
Aada ugu faraxsanaa inaad soo qabsatay.
Sidoo kale waryar, waa mahadsanta, waa mahadsanta war macaan.
Haye habaryar.
Ay.
Inta wax baranaysa waxbarashada ha u fududeeyo, Ilaaha oo fududeeyo. Inta rabta inay gashana meeshay rabaan Ilaaha uga dhigo meel fudud oo wax walba u fududaado. Kuwa dadkooda iyo diintooda ayaga naftooda wax ugu qabsadaan Allah ka dhigo. Qofka inuu fiican yahay waxaa lagu ogaadaa waxaa waaye ardayda ha loo naxariisto, because nolosha keliya maa business, business keliya maa nolosha. Business hadduu kuu furan yahay, of course xoog geli, laakiin dhinaca kalena naftaada inaad daryeeshid, inaad xasuusatid waaye, inaad familka waqti la qaadatid waaye, in aa maxaa la dhihi jiray aad fikradda adiga inay kaa gadan tahay waxa aad sameynaysid, ina waxaa sameynaysid aa ku faraxsan tahay. Is not about just money, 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 lacag badan samee, lacag badan samee. Is not ani for me waxa waaye kvalitetka muhiim ah, kvalitega muhiim ah. Dadka marka qofka ii imaado cilad uu leeyahay, ama shaqada isbitaalka aan joogo ama aan joogo klinigeyga, qofka markuu cilad ila imaado, ciladaasiit waxaa isku dayaa inaa xaliyo, waa ku fikiraa, waa wadaa, waa yani markay natiijo kasoo baxdana ama intaasaa igu filan, happy ku noqda. So that's the differencega. Meeqa igu qaadanaya inaan barto sjuksköterska? Waxaan ahay undersköterska. 3 år xabiibti. Det är ingen skillnad. Haddaa macalin soo aheyd iyo haddaad undersköterska aheyd iyo haddaa ekonomi aheyd, markaad soo gashid jaamacadda, haddaad soo gashid, 3 år waa Sverige sjuksköterska aheyd. Wadanka meel alaale meesha rabtid ka gal, 3 år waa 3 sano waa. Sumaya Cabdi, soo dhawaa xabiibti.
Waa dhawa xabiibti, seetan fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Waa ku taageera, waa ku fiirsadaa, ma fahmino.
Oh, maasha Allah, thank you so much xabiibti.
Marka hal midaa rabo inaan ku weydiiyo. Tintaa rabo inaan wax ka weydiiyo.
Haye.
Timaheyga horta before waxaa marsan jiray jilciso, ma fahmino, iyadoo ii jilcan. Dad le ku dhahayo marso marso, brove waa brove, ma fahmino.
Amba waa marsaday markaa yaraa.
Haa, waa marsaday. Markaa marsada haddana yacni muddo kadib maaragtay iyadoona bilooyin fiican kasoo wareeganin aa kalarka oo maaragtay oo Xamar yaalo oo laisku qasqas aan Xamaraa joogaa.
Budada.
Aamin budada, haa.
Okay.
Aa mariye. So marka tintii dhan caag ee i noqotay, maxaa ku dhahaa, iyada dhan way iga go'day, musqusha uu soo tagay, ma fahmin, oo tinteeda inta ugu badneed.
Maskiin.
Kadib waxaa sameeyey inaa jaro si tin cusub igu soo baxdo oo healthy ah oo isku wada raacsan. Ma aqaan jilcisadii iyo kalarka maa damage timaheyga geliye, ma kasaayi. Waxa i haystana dandruff ma aha, ma fahmino. Yacni qolfee leedahay timaheyga, yacni intaasoo sano, sanooyin badan, xataa afar mar aa jaray. Afar mar way iisoo baxaysay. Marka maaragta ee dhabarka ka degato ee istaagay, markaasoo qolfaha kusoo bilaabana. Marka inta hore way baxee, dhabarka markay ka degato oo qolfaha kusoo bilaabana. Qolfahaasna dandruffka waa la iska daaweeyaa maho, cilaana lagula tacaalaa.
Dandruffka waxay ku xiran tahay hadda example ahaan oo kaleeto, ani ilmahey gabar ka mid ah waxa waaye saliidaha qaar hadday isticmaasho dandruff ku bilowdo. So madaxeeda inay dhaqdo waa saddexda beri hal mar inay dhaqdo waaye, inay shaambooyinka loogu talagalay oo khaaska inay ku isticmaasho waaye.
Haa, marka dhakhtaraa tagay, waxay dhahay fungal aa ku haayo. Exactly hadda xanuunka magacoo lahaa ma xasuusti, ma fahmino, laakiin fungal waa adi.
Haye.
Daawooyin ii soo qoraysaa sheegaysa saddexda beri mar timahaaga dhaq, saliidna ha marinin. Saliid aan mariya ama yaana marinin, yacni qolfihii wuxuu daawada liisoo siiyey maba i caawinayso.
Qolfii baa taagan yihiin.
Waxaa samaysaa, haddaa lacala madaxaaga sawirtid, ma ka dhex arki karaa?
Haa, qolfaha, subxaan Allah, waa ka dhex arki kartaa. Xitaa dhinaca dambe ma ahan yaa, timaha markii la kala baro ma arkino, dhinaca hore, forehead, dhinaca hore bis ay iiga badan yihiin. Gadaal dhinaca timaha gadaal dhan nadiif waay. Dhinaca hore ilaa iyo fooda xitaa way iga haada, hore dhan way iga haada, timaha gadaal iiga sikan wayaan.
Sikashada waxyaabo badan ay ku xiran tahay dadka timanka sito. Situationka nolosha, stresska way noqon kartaa, cuntada cunaysa way noqon kartaa, korkaaga vitaminada ku yar way noqon kartaa. Nolosha stresskeeda way keentaa. Stress markaan ku dhahay waxa waaye stress anaga waxaa u naqaanaa, I don't know, Soomaalida stress nooc kale yaqaanin, laakiin waxaan ka wadaa waxyaabaha stresska keeno oo qofka noloshiisa gelgelo, sida dhibaatooyin inay dhacaan. Soomaalina all the time dhibaata ka dhaco, qof faamilkaaga inuu dhinto, inuu shaqadii aa ka tagtid, ka negativekan ka hadlaya ani wax crisis ay nolosha kugu imaadaan. Fikirkaaga hadduu badan yahay, tinta way kaa sikanay. Cuntadaaday ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay sida saliida oo kaleeto la isticmaalo. Weligaa saliid salka lama mariyo tinta, tinta inteeda kore bisa la mariyaa, gudaheeda lama mariyo. Waxay ku xiran tahay oo kaleete, yacni waxyaabahaas oo dhan aa keenaya, ma fahante? Cuntadaa fitaminada. Laakiin cilada aa sheegaysid, waxaa sameysaa, lambarkeyga waa haysaa maho, meesha shaqa wuxuu ku jiraa, videoyaal badan uu kor qoran yahay ku jiraa. WhatsAppka iisoo sawir iisoo dir. Waa fiirinayaa waxaan ku qiyaasayno, ma fahante? Anigii gabadhiis la shaqaysa. Sometimes Soomaaliya waxay ku fiican waxay tahay haddii lagu sheego antibioticada inta lagu isticmaalo oo kaleeto, haddaan kuu soo qoro oo kale ku dhaho antibioticadaasi tiraadso, waa helaysaa, ma fahante? Laakiin takhaatiiro fiican Soomaaliya way joogaan.
Haa, waa hele, waa hele.
Problemka meesha Soomaaliya dhibaatada ay ka haysato ma aha takhaatiir inaysan joogin. Ani waxaa aaminsanahay takhaatiirta Sweden joogto inay ka cilmi badan yihiin kuwa Soomaaliya dhex joogto. Laakiin problemka wadankeena haystaa waxay tahay waxay daawooyinka quality ma leedahay? Dadka daawooyinka keenaya, daawooyinka daawooyin dhaceen miyaa? Daawooyin dadka loo isticmaali kara miyaa? Waxyaabahaasa dhibaatada meeshay ka taagan tahay.
Saasaa isdhahaybo, saasaa isdhahay. Haa, saasaa isdhahaybo, daawada inay sababaysaa isdhahay, because hadda kaleeto wiig daawadaas markii laysoo siiyo, wiigaasoo dhan xoogaa relief aa dareema, ma fahmino?
Waxaa laga yaabaa
Daawada wiig, hal wiig ugu horeeya bis ay caawinay, wiiga kale still waa taagan yahay xanuunkii, yacni ma baxaayo, wuu taagan yahay. Xamar dhakhtar aana tagin ma laha.
Aya, takhaatiirta inaa babedeshid khalad waa. Dhakhtar haddaa aadid isla
Kan haddaa wax ka fahmi waayo, kan kala aadaye.
Khaladka meesha waa, khaladka meesha waa. Dhakhtar kale aad tagaysaa, bedömning kale uu sameynaa, asna go'aanka wax kale uu sameynaa. Dhakhtar haddaa la kulantid, daawada uu kuu soo qoro haddaysan ku caawin, isla dhakhtarkii ku noqo. Waxaa dhahaysaa: "Daawadana ii qortay, waxaan isticmaalay saa itira u isticmaalay, intaasay beryahan isticmaalay." Hadday dhibaato xataa daawadaas kaaga imaada, aad dareentid warware, wax side effect aad dareentid, isla dhakhtarkii u noqonay. Waxaa leedahay: "Ani daawadii waa wax waa iga tari laadahay ama side effectigaasay leedahay." So dhakhtarka waxaa siinaysaa inuu next step fikiro. Laakiin mar walba mid aa u tagtid, lambar koo luu taagnaana, adina maalinbu daawale lagugu tijaabinaa cusub. Khaladka ugu weyn dadka ay sameeyaan taas waay. Daawo weligaaga hadday ku anficin layskama joojiyo, dhakhtarkaa loo tagaa, islaasaa loo noqdaa: "Daawadana ii qorta, way anfici weyse ama waxaana igu soo ziyaadisay." Soo ma fahamtay?
Sax waaye.
Biniaadanka special waay. Korka biniaadanka wuxuu u baahan yahay fikir waay, ma fahamtay? Daawooyinku way badan yihiin, cudurrada qaar way isku eg yihiin, waxyaabaha qaar way isku dhow yihiin, weliba markay tahay jirka iyo ay tahay iyo madaxa timaha ay tahay, way isku dhow yihiin. Waxaa jira laba cudur aad iskugu dhow. So wuxuu leeyahay: "Okay, daawadan ay tahay, daawadana hooseyso, tan hoosaa mar walba ku bilaabayna. Haddana okay, ma anficin ama natiijada okay aan ka helnay ama qofkaan side effectiga ku yeeshay." Because daawo ani anfacday adina ku anficina, laga yaaba isku wixinaan qabnaa.
Sax waay, haa.
Isla takhtarka u noqo, takhtarka daawada ku siiya asaa u noqonaysaa.
Waa bes, saasaa sameynaa marka. Dhakhtarka hee, adna waa kuusoo sawiraysaa, waa aragtid insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Aisha, soo dhawaaw.
See tihiin dhammaantiin? Waa idin salaame.
Xabiibti Khaalid, soo dhawaaw.
Waa dhawaa abaayadii degtaa rabay inaa wax yar ku darsado.
Way ku maqlaysaa.
Maxaa ahaa, waxaan u maleynayaa inay haysato low porosity hair. So inay yacni waxyaabo badan, nafaqooyin fara badan inay madaxa u isticmaashaa laga yaabaa, madaxeeduna uu yahay, tinteeduna ay tahay low porosity hair. Taasna waxay keenaysaa scalpka inuu sameysto yacni wax oo dufan ah oonan ahayn, muxuu ahaa, agool. So marka waxaa isdhahayaa yani waxyaabaha faraha badan isticmaalayso ha fiiriso. Tan kalena, muxuu ahaa, tinteeda intay hal mar shaambo ku dhaqdo iyadoona nafaqo isticmaalin, tintaada intaad xabad ka jabiso, xabad kasoo jarto, biyo kooba ku dhex rid. So intay sida ay noqoto fiir. Hadday low porosity hair noqoto tintaada, isku day inaad dadka madaxa ka didida tahaa laga yaabaa. So wiigi inaad, muxuu ahaa, saddex jeer, afar jeer dhaqdid, labadii halkii maalinba, yacni maalinba maalinta ku xigta inaad tinta iska dhaqdid.
Ma ku fahmay, maxaa tiri? Koobka biyaha lagu ridayo maxaa waaye? Tinteeda may soo jaray, biyo ku dhex riday?
Haa, si ay u ogaato soo typeka timaha haysato.
Okay, muxuu noqonayaa markay koobka biyaha ku dhex rida? Maxay ka dhex arkay?
Muxuu ahaa, hadday kor tagto, yacni waa low porosity hair haystaa. Hadday muxuu ahaa, dhexda tagto, 5 daqiiqa bas ay u sugaya. Hadday dhexda tagto, hana ku riixin biyaha asoo. Hadday dhexda tagtana, waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, caadi medium porosity hair ay noqonaysaa. Haddii hoos tagtana, high porosity hair ay noqonaysaa.
Okay, marka saddexdaaseeti anoo kala sheegtay typeka hadda dadka fiirsan oo kaleeto biyo ay ku ridayaane, anigaba lambar kow ahay. Marka muxuu ka fikiraa qofka lacala hadduu hoos ay tagto oo kaleeto? Muxuu u baahan yahay inuu iska fikiro hadday dhexda tagto?
Hadday hoos tagto, yacni muxuu ahaa, waxaa ku badan inay tintu dhaqsay qalaleysaa, wax walbood mariso dhaqsay u qalale. Laakiin hadday kor tagto, sida abaayada hadeertaan degaysoo kale, waxaa u maleyna tinteeda scalpka ka eed sheeganaysay. So waxaa u badina inay haysato, muxuu ahaa, low porosity hair. Taasna yacni waxay keenay tintaas dhaqso ma qalasho. Haddii la rabo in la dhaqo kale ama la qooyo, inay biyaha dhaqso qaadatana way adag tahay. Hadday biyaha qaadatana, inay dhaqso qalasho way adag tahay. So yacni muxuu ahaa, scalpkana qofku wuu ka dhididayaa.
Okay, marka hadday tahay hadda gabadhan oo kale, waxaan dhahnay dadka sabeenaya biyaha koray ka martay, waxay u baahan tahay marka inay dhaqsi waa qala tinteeda dhaqsi ma qalalayso.
Saliidaha adag ee marsanayso yacni looguma talagelin. Saliido fudud inay marsato, muxuu ahaa, nafaqooyinka faraha badan inaysan tinta iska marinin, inuu muxuu ahaa, maalin dhaaf tinteeda u dhaqdo ama wiigi afar jeer ee tinteeda dhaqdo.
Wiigi afar jeer u baahan tahay inay dhaqdo?
Ha, ama yacni maalin dhaaf ee tinteeda u dhaqdo, sababtoo ah yacni wuxuu samaystaa dufan uu yeeshaa tintan, yacni oo low porosity hair qofka hadduu haysto. So waxyaabaha ugu quruxda badan looga taxadari kara taas waaye.
Qofka marka hoos ay tintiisa tagtayna, waxaan leenahay qofkaaseeti dhaqooga yahay.
Haa, uu haystaa inuu saaid u nafaqeeyo waa qofkaas inuu aad u yacni u nafaqeeyo, uu daryeel fara badan siiyo, sababtoo ah dhaqsay qalashaa taas. Wax walbo marisa ma ka muuqanayaan.
Okay, marka dadka middleka ahna waa dadka normaalkaan dhihi karnaa.
Normaalka waaye.
Ah, okay, haye, maasha Allah, maasha Allah. Aisha, wallaahi wax badan aniga hataa waxbaa igu soo ziyaadisay. Haye, ma fahanteen? Ma waxaa maxaa maxaa waxaan rabay inaan ku weydiiyey, maxaa specialiteedkaaga yahay? Ma timaha ku soo takhasustay? Maxay tahay waxaaga mise
Maya, yacni wax ani aan dhib ku qabo waayo oo yacni dad badan iyo meelo badan oon fiiriye aan ka bartay, laakiin waxaan ku takhasusay ma ahan.
Experiencega xataa takhasus waay.
So yacni wax meelo badan aan ka bartay waaye.
Maasha Allah, ani maanta ka kow tinteeda waa goynaya, waa ku ridooya, waa tijaabina. Maasha Allah, walaa wax fiicanaa nala qaybsatay. Thank you so much, Aisha.
Waa
Faa'iidaysatayaan rajeynayaa.
Zaaid.
Ah, because inta waxaan arkay dadka dhan way u badan yihiin, khaasatan Soomaal ahaan haddan.
Ku ridayaa qofaa wuxuu yidhi haddanba ku ridayaa.
Laakiin iska dhaq marka ugu horeysa. Markaad dhaqaysidna ha isticmaalin conditioner keliya, shaambada ku dhaq tintoo nadiif ah, jabi adoo saliid iyo waxba marsiinin ku dhex ruud, hana ku riixin, dusha le koobka ka saar biyaha ah.
Marka waxaan sugaynaa miya intay qalasho, hawada ku qalasho?
Shan daqiiqo keliya. Yacni mar haddaa rabto waa qalajini, haddaa rabtana ha qalajinin, laakiin waa inay tintaas nadiif ahaato, wax oo yacni muxuu ahaa aysan marsanayn, yacni muxuu ahaa conditionalka oo kale dufanuu siiya tinta, wax dufan siinaya dhan aysan marsanayn.
Ah, Sabriin, Sabriin, noogu soo celi. Maxay tahay ada attentionkaaga ma joogo miya? Ani hal saclan ku jiraay hadda marka ugu dambe lagugu soo celinayo waay. Caaisha waxay ku tiri, Caaisha magu celinaya mise anaa ugu celinaya? Ani isax haddaan qaldan. Waxay idin dhahday timaha saddex noocay kala yihiin. Tintaasaa u ogaatid waa soo dhaqaysaa. Markaa dhaqdid hal tinaa iska soo goynay, waxaa gelinaysaa biyaa gelinaysaa, koobaa soo qaaday, mana ku riixaysid, waa ku ridayle. Tintaada hadday hoos tagtay ku tiraahday waa markaas haayay noqonay moo ku hoos.
Hoos hadday tagta haa, hay waay.
Haay waay. Hadday dhexda imaado normal waay. Imaado macnaheeda waxa waaye tintaada waa tinta oo fat badan soo saarto, way culus tahay. Waxaa sameynaysa waxay tahay dhaqmadana waa badinaysaa, saliidaha culculeyskana waa iska yareynaysaa, waaba joojinaysaa saliidaha khafiifka. Anoo kaleete serum idin dhihi lahaa. So tinta saasaa ku haynaysaa lagu yiri. Hadday dhex tahayaa lagu yiri normal aa tahay, adi intii intaba waa jiri kartaa. Hadday hoos tagto waxaa lagu dhahay tintaa tinta khaleelka ah waaye, saliidaha culusaa aadaysaa.
Yacni wax walboo nafaqa siinaya ugu dadaalaysa tintaas.
Conditionerka, exactly. Hay Caaisha, kusii soco xabiibti.
Marka intaas waaye. Yani an laftirkayga waa haysan jiray, intaasoo shaambaa tijaabiyey, intaasoo shaambaa lacag iga gashay, so.
Maasha Allah. Marka wallahi waa faa'iidaysa walaashiina. Anigana saacadeyda way dhammaatay, eydaa la joogaa. Insha Allah waan ka baxayaa. Sabtida dambaa noo ballan ah. Sabtida insha Allah soo gelayaa hal saac habeennimo markay saacadan hal saac ka hor, anaga hal saac habeennimo markay Sweden noo tahay. Insha Allah week walba one hour waa is arki doonaa. Waxaan rajeynayaa dadaalka meeshiina ka wada, orodka meeshiina ka wada, naftiina ku mashquula. Wax waqti kaa dhuminayo, saddexda shay aa iska ilaalinaysid waxay tahay lacagtaada ka fikir meeshay kaaga baxayso, xoogaaga meeshuu kaaga baxaayo, energygaaga ka fikir iyo waqtigaaga. Okay, waxaan la soo celin karin waqtiga waa. Maskaxdaada mar walba isticmaal, fikir, maskaxdaada mar walba isticmaal. Insha Allah TikTokan
Waa ku salaama baayo.
Kistan ay sharaxaysa insha Allah markaan live-ka ka baxo waxa waaye wuxuu siiyaa high video siiyaa. Marka kistaas exactly oo timaha ay kaga hadlayso waa idiin soo gelinaya. TikToka aa idiin soo gelinaya. Ku ceeshta, ku ceeshta, bug iyo qalin haddaa rabtiin qaata. Marka kheyr aa idin rajeynaya kulligiin. Aisha, aad iyo aad aa u mahadsantahay, waa kugu soo dhaweyneynaa livekeen, wax badanaa lagaa faa'iida xabiib. Waa ku mahadsantahay inaad scope-kaaga, cilmigaaga, knowledge-kaaga aad la qaybsatay. Aad iyo
Walaahi laftirkayga yacni waxa aan aada ugu baahnaay ahayd, laakiin gabdho badan qaar Soomaaliya ku jireen xitaa wixii ugu horeeyeen ka bartay. So waxa hore u ogaayo aqaana maaha, laakiin markaan bartay aaday ii anfacday.
Idin rajeynayaa fi amaan illah.